سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح.
Siyaasaddu markaan soo duuduubno markaa, macnaheeda lugawiga iyo keeda sharcigii ma kala foga. Macnaha lugawigaah, kalimatu saasa yasuusu tacni alislaaxa walistislaax, waa shayga oo la hagaajiyo oo la wanaajiyo oo xagga samaha iyo wanaagga loo sii dhoweeyo. Idan waxa weeyaan maslaxadda ta u fiican in lala yimaado, la dhammaystiro, fasaadkana in la yareeyo ama la tirtiro. Amase waa jid bay yidhaahdaan adduun iyo aakhiraba lagu liibaano. Jid yacni siyaasadda sharciga waxay kaga gedisantahay siyaasadda kale. Siyaasaadka kale waxaa lagu qoondeeyaa in noloshan un lagu birbidhsado, laakiin siyaasa sharciya alislaamiya waxay itijaaheedu u jeedaa qofka in la liibaansiin karo aakhiro iyo adduun labadaba inuu liibaani karo. Sida daraaddeed ayaa waxaa la tilmaamaa cidda siyaasadda sharciga islaamiga hoggaan wadeenka ka ahi inay yihiin nebiyada. Dabeetana dadku siday Ilaah iyo rusushiisa ugu kala dhow yihiin ee ugu kala cibaado badan yihiin ee ugu kala cilmi badan yihiin inay ugu kala janjeedhaan. Lafdigan markaan is idhaahdo markaa sharax, waa eray runtii aan ku soo koobi karo weer qura oo ah wixii wanaaga bulshada dhexdeeda in lagu beero, min maamul ilaa mijo, wixii xuma ah ama fasaadana in la taqliiliyo. Wanaaggaasi baabku doonaba ha ku saabsinaado, cilmi ha ku saabsisnaado, dhaqaale ha ku saabsisnaado, caafimaad ha ku saabsinaado, wuxuu doona ha ku saabsinaado. Wanaagoo dhan in la xasiliyo oo la kobciyo, xumaan oo dhan waxay doonto ha ku saabsanaato in la yareeyo oo la dhimo amase la tirtiro. Maadaama uu siyaasadda aynu nooca ku tilmaamnay, siyaasaddu waa laba qaybood markaa. Qaybi waa mansuus oo kitaab iyo Qur-aan baa sheegaya, waa qayb haabita. Haabitku waxa weeyaan wakhtiga iyo zamanka iyo duruufta islama beddesho ee sidaasunbay ahaanaysaa inta basharku bashar iyo aanu bini aadamnimada ka baxaynin, iyana sideeday haabit u ahaanaysaa, u sugnaanaysaa, isma beddesho. Qaybina waa qayb marin ah. Marin waxaan u jeednaa waa qayb isbedbedeli karta, ku xidhan duruufta la nool yahay, zamanka la joogo, awoodda la leeyahay, itaalka la haysto, arrimahaasi ku xidhan. Sidaa awgeed Islaamku, yacni maadaama siyaasaddu bulsho la maamulayo, bulshaduna aanay isku itaal iyo awood wada ahayn, waxaa dhici karta mar inay joogto marxalati dacf, marxalaadkay liidatay, marxaladii Nebi Maxamed lahaa "Kufuu aydiikum waaqiimu salaa", gacmihiina laabtoo salaaduna ooga lagu tilmaamayay. Waxaa kaloo dhici karta inuu mujtamacu gaadhsiisan yahay marxalad marxalatu lkamaala, "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina", oo ah marxalad Islaamku iyo dowladnimadiisi iyo wixiisii oo dhamm ay dhammaystirmeen oo fulin qura u baahan. Sida daraaddeed qaybta haabitka aan iska gedinin ee mansuuska iyada lama taataabto, waxna iskama bedeli karaan, waana sidaa Qur-aan iyo xadiidku ay u sheegeen. Qaybta marinka ah ee ijtihaadka aqbasha ee zamanka iyo duruuftii amkinada ku xidhan ee isbedbedeli karta waa ka suurtagal iyadoo loo eegayo basharka iyo awooddooda, mujtamaca iyo waxay haystaan, cadowgooda iyo intuu leegayo, waxaasoo dhan iyadoo loo eegayo, waa wax u baahan daymo tiro badan leh. Sidaa awgeed qaybta daymada u baahani waa qayb ijtihaad bashariya ku salaysan. Haddii ijtihaad bashariya la sheego, dadaal bini aadam haddii la sheego, macnaheed waxa weeyaan sawaab iyo khata labadaba u dhici karaa. Yacni ninka caalimka ah ama ninka muslimka ee aqoon-yahanka intuu ijtihaado ayuu gafi karaa. Idan waxaa camalkii uu sameeyey isagu ajar wuu helayaa, laakiin waa camalu maxay? Khata ah. Ka dambeeya mansuuskumaha inuu kaa camalkiisii raacay waa maxay? Waa inuu saxo, sawaabka dhankiisa uu kaco. Saa daraaddeed Ayay culammadu waxay tilmaamaan usuul bay leedahay siyaasa sharciya u baahan cidda fulinaysa inay si fiican u fahamto. Usuushaasi midi waa tii fiqiga oo dhammi uu isticmaali jiray. Waa in usuusha la isticmaalaya laga istidlaalaya uu yahay qadiyadan laga baadhaya kitaabka Qur-aanka ee kariimkaa, sunnada Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ijmaacii muslimiinta iyo wixii ay ku ijmaaceen, qiyaaska oo ah wixii nusuustu ay sheegtay iyo axaadiistu laga qiyaas qaato oo wixii aanay sheegin la raaciyo, iyo adiladii kale tirada badnayd ee culamaai usuul ulfiqi ay sheegi jireen, almasaalix almursala, maslaxada la sii daayey. Waa maslaxo la leeyahay sharciga nusuus diidani may soo aroorin, nusuus ictibaarisayna ma soo aroorin, waa masaalix mursala. Masaa'il alistixsaan culamada qaar sheegi jireen, albaraa alasliya, wixii usuululfiqiga la istidlaali jiray oo dhan ee daliilgeli jiray baabka kana daliil buu ka gelaya. Waxaa kaloo la socda culammadu ay in badan tilmaamaan qawaaciddii fiqiga lagu isticmaali jiray ayaa iyadana in badan la isticmaalaa. Maalan bacd alqawaacid baan tilmaamaynaa, maadaama ay masaladan ijtihaadaadka tirada badan le u baahan tahay. Waa masaa'ilka aanay u bannaanayn dadka mubtadi'iintii inay ka warramaan. Waa masaa'il ahlu cilmiga iyo hay-aad takhasus u lahuuna ay tahay inay ka warramaan. Iminka waxaad iska moodaa casrigan dambe masaa'il siyaasa in laga dhigay waxay caamadu wadaagtay iyo dadkoo dham iyo qof waliba warkiisa ka dhiibto, qof waliba muranku ka dilaaco, asaasi lagu wado. Laakiin ma aha, waa maslaxad ummadeed, waa wixii ugu weynaa. Hal qofoo in la daweeyo u baahan bay waxaynu idhahnaa atibada ha loo kulmiyo, yacni takhasuska naftani si aanay u go'in oo loo ilaaliyo ayaa atibada intii inoogu roonayd baynu leenahay naftan iyay go'in. Malaayiin qof in dagaal iyo dirir iyo beliya baas lagu gooyana waxaynu rabnaa inay habruhu ka shiraan ama odayaal qabiil isweydiiyaan ama caynkan hayru macquul. Yacni waxay ahayd hal qof baynu ogol lahay inaynu isugu geyno quwadeenoo dhan inaynu noloshiisa ku ilaalino. Waxay ahayd dadkii oo dhan marka laysu wada keenay noloshooda in la ilaaliyaana inay ahaato nukhbadii iyo dadkii u caqli badnaa, u aqoon badnaa, u diin badnaa, u alla kala cabsi badnaa, ugu faham badnaa qadiyaadkana inay ahaadaan dadka loo ururiyo. Sidaa daraaddeed baabkani ijtihaadku aad buu ugu tiro badan yihi, mansuuskuna wuu ku yaryihi. Yacni waxaan uga jeedaa mansuuska qadaayaadka waadixee aad aayad Qur'aan ama xadiid go'aan u helaysa sideeda loogu dhaqmaa wuu kooban yihi. Masaa'ilka cibaadaadka bay ku badan yihiin iyo caqaa'idda looguma talagelin caqli baniaadam kuwaa la dhexgeliyo. Sidaa daraaddeed kuwaa nusuustaa ku tiro badan. Salaadu boos caqli uu ka gala ma leh, meel walba xadiid baa lagu akhriyay in markaa waxaa la yidhahda, in markaa farta la dhaqdhaqaajiya, in markaasaa la yidhahda, booskuma leh caqli. Idan cibaadaadka iyo caqaa'idda nusuus haabita oo tiro badan oo sugan baa taalla. Ama qadaayaadka caamka ee siyaasiga ku saabsan inta ugu badan leh nusuus caama baa taalla oo ah canaawiin aan la rabin in laga baxo, laakiin tafriicaadkeedu uu u baahan yahay aqoon tiro badan leh, ijtihaad tiro badan leh iyo waayo aragnimo tiro badan leh. Saasi daraaddeed ma aha baab uu ka warramo dadka mubtadi'iintahay, dadka bilaaba. Culammadu waxay sheegaan oo baabkan tilmaamaan qawaacid baa jirta bay yidhahdeen, alqawaacid alfiqhiya almacruufa. Inta ugu badan leh baababkani waxay ka mid yihiin baababka loo adeegsado. Maalan tusaalayaal baan bixinayaa. Qaacidada laa darar walaa diraar. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiid buu ku tilmaamay laa darar walaa diraar, dhib iyo isdhibisi midna ma jirto. Kelmadda tan laa darar walaa diraar oo siyaaqu nafyi ku soo aroortay oo cumuumnimo faa'iidaynaysa, waxay culammadu yidhaahdaan waa qaacida min qawaacid sharc, waa qaacida min qawaacid siyaasa sharciya bay ku tilmaamaan. Waxay yidhaahdaan dararku yumnac wuquucuh, inuu dhaco waa la joojiyaa, hadduu dhacana inuu istimraaro waa la joojiyaa, haddii la filayo in laga hortago intuba bay leeyihin shareecada ayna faraysa. Maalan adarar yumnac wuquucuh waa ijraa'aadka wiqaa'iga waxa loo yaqaano, waxa wax lagaga hortago oo dhan. Maalan traffic lawgu muxuu ka warramaya?
Traffic lawgu wuxuu ka warramayaa inaan dhibi iman. Waa ijraa'aad loo dejiyey inaan maxay socodku dhib keenin. Haddii aan dhibiba jiri lahayn, traffic lawna ma jireen, wax looga baahanyo kale ma jirto. Laakiin si mashkiladda ka iman karta looga hortago ayaa loo dejiyey in traffic law loo qaato. Idan shareecada islaamiga waxay tilmaamaysaa wax allaaliya wixii darar ee la filaya inuu yimaado in laga hortago oo loo dejiyo ijraa'aadkii lagu joojin lahaa inaan waxaasi dhicin. Hadduu dhaco waa in la difaaca. Haddii la filayo waa in laga hortagaa. Haddii uu dhacay oo hore u dhacay, waa in aahaartiisa la tirtiraa. Yacni dararka dhacay aahaartiisa sidaa loo tirtira waxa wey inuu qofku cuquubo iyo jazaa helo, abaalmarin inuu helo, amase ciwad inuu helo, compensation inuu ka helo dhibtii soo gaadhay iyo wixii ku dhacay. Waxaasoo dhan nusuus badan oo qur'aan iyo xadiis ah ayay masale kasta u daliishadaan. Laakiin anigu waxaan isku dayayaa qawaacid guud inaan dul maro, waayo waxay cinwaanku yahay waa mafhuum asiyaasa sharciya. Kama warramayno markaa ususkay ku dhisantay, majaalaad ku dhisantay, qawaaciddeeda saa loo laakiin waxaan ka warramaynaa mafhuumka bal inaa fahmi kartaan guud ee siyaasa sharciya ay ka warranto. Maalan qaacidada labaad ay daliishadaan waxaa ka mid ah addararu yudfac biqadri limkaan. Darar baa dhacay, dhib baa imanaysa. Difaaca dhibtaa la difaacaya waxay ku xidhan tahay inta la awoodo. Haddaan la wada awoodin, wixii la awoodo lagama wada tegaya bay yidhaahdaan. Masalan qaacida saddexaad bay sheegaan oo ah ixtimaalu akhafi dararayn, labada dhibood ta fudud in la qaato. Marar baa waxaa dhacda qofku inuu gaadho xaalad aanu wax kasta uu qabta aanay dhib beelaynin, waddo kasta uu raaco dhib baa taalla, no way uu dhib la'aan u dhici karaa. Waxaa lagu xisaabtamaa markaasi in la yidhaahdo dhibta kee u fudud. Mithaal aan idin siiyo qaacidadii Khadar iyo Muuse, qisadii dhex martay. Khidr, Suuratilkahf, Ilaahay qur-aanka wuxuu kaga warramayaa in Nebi Muuse u yimi, uu weydiistay inuu waxbaro oo uu oggolaaday in waxbarashada uu raaco. Safar baad ila gelaysaa buu yidhi, waxna waa ku barayaa, laakiin anigoo wax kuu sharxa mooyaane su-aasha ha igu badinin, waxba hay weydiinin buu yidhi. Khadar saasuu Muuse ka codsaday. Muuse Khadar afcaashiisii wuu u adkaysan kari waayey. Su-aal markuu wax sameeyaba su-aal buu ka daba weydiiyaa. War miyayna ku ballamin buu dhowr korkuu yidhi ina caynkan ii cudurdaar, ii cudurdaar. Mar saddexaad wuxuu yidhi mar dambe haddaan wax ku weydiiyo waa kala tegaynaa. Mar saddexaadkiibuu wax weydiiyey, waxay noqotay in la kala tago. Dabeetana wuu sharxay saddexdii qadiyadood ee Muuse iyo soo kala maray Khadar. Mid ka mid ah haddaynu tilmaamno, doon bay fuuleen. Doonta noolila'aan baa lagu soo qaaday. Dhexda markii la marayay ayuu Khadar doontii loox ka saaray. Muuse wuxuu yidhi waxani wax macquula maaha dee, nimankiina soo qaaday doontoodii inaad adigii daloolisaa, sawtaynu ku ballannay buu yidhi inaad aamusanaato maaha, aad waxbay weydiinin, waa cudur daasa. Markii dambuu Khadar sharxay arrimihii oo dhan, wuu u sharxay. Wuxuu yidhi wamaa facaltuhu can amri. Horta wax allaaliya waxaanaan sameeyey wax anigu iskay aan u sameeyey ma jirin, ee waxay ahaayeen shareecadii aan raacayaa sida tan dhigaysay. Muxuu doonta u dalooliyey? Wuxuu u sheegay Muuse inuu ka dambeeyaa nin boqora oo doon kastoo hagaagsan qaadaya. Markaa Khidir wuxuu kala doortay doontaa in dadka masaakiinta hele laga qaado iyo inuu doonta ceeb u yeelo, boqorku yidhaha tani mid fiican maaha, inaga sii daayo, ay qolada tani dib ula noqoto. Labadaasuu kala doortay. Inaad xoole bini aadam leeyay ku tasaruftaa marka hore waa mamnuuc. Mamnuuc bay ahayd nimankan doontooda loox iyo laba toona in laga saaro waa mamnuuc. Laakiin Khidir wuxuu joogaa xaalad uu og yahay in dadkan in doontoo dhan laga qaado iyo iyadoo looxla inay raacdo inuu kala doorto. Wuxuu doortay markaasi halkii doontoo dhan laga qaadi lahaa inuu loox iyadoo la ay uu loox ka tiro oo ay saasi ku raacdo. Culamadu waxay dhahaan masaladani waa akhafu dararayn, waa Ilowba ilow dhib baa jirayse, markaa masaakiinta tee u dhib yar? Ma hal loox baa u dhib yar mise doontoo dhan ay waayaan baa u dhib yar? Wuxuu Khadar door biday markaa inay hadda dhib yar tahay in hal loox laga saaro.